Sheekh Maxamed Siciid Saawer oo maanta khudbadii Jimcaha ka jeedinayay Masjidu Saawer ee magaalada Boorama ayaa waxa uu bulshada ku dhaqan Somaliland ugu baaqay in la ilaaliyo qarannimada Somaliland.
Boorama hal wadaa ma lahayn 30kii sane ee Maxamed Siyaad Barre joogay. Dowladda waa la wada lahaa. Waxalle waxay dhulkaa loo qabtay ma jiro. Inamada yara dhalinyartayba ka sheekaynaya, muxuu ahaa, Xamar ka sheekaynaya. Haddii Xamar la tegana nin tegi karaya ma jiraba. Waddooyinkii dadka wada hubaysan yihiin, qoryaal la wada sitaa, waa boqol, waa kumayaal kilomitir, kuma tegaya. Jaamacaddan Camuud aad ka dhiganayso, soo kacayso, iska dhiganayso, tani agtaada guriga hortiisa ka dhiganayso, wararkaa nin lacag lunba tegaya. Xamar qarax baa yaalla, qaraxuu tegi, ban baa yaalla. Wallaahi kuwa ka sheekaynaya kule halkaasaan tegayna ad hayaay, meel lama tegayaane. Waa shaydaankii, waxaa la yidhi waa shaydaankii awrka cirka intuu dadka tusay islaanta awrkiisa jar ka tuuray.
Sheekh Maxamed Siciid Saawer oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu mar kale ugu baaqay bulshada in la iska daayo hadallada keenaya xanafta iyo welibana sidoo kale nacaybka.
Taariikhda dad baa leexiye oo xagga xun u leexiya, wax kale la soo geliyaa miidiyaha waayadan oo dhan waxaasa haysta. Adeer, waxa fiican baa laga sheekeeya, waxaanad u joogin lagama sheekeeyo. Dad baa si xun waxay niigu sheegaya inanka 20 jirka, 25 jirka ah ka u sheegayaa inuu hadlay ahayd. Dad baa wax ku dayaya oo idinku hadlalaya mogta. Waar annagaa joognay 91kii magaalada Boorama joognay. Waxay dhacayna Ilaahay bay hor yaalliin, soo maaha? Waxaase uu tegey. Waxaa laga sheekeeyaa waxaa hadda taagan baa laga sheekeeya. Fitanka lama soo qaado. Weliba media waxaan ku arkayay nin kaloo isna ka sheekeynaya oo Jaambiir wuxuu magaciisa waxaa mooyaane sheegayey Boorama ka warramaya. Maaha waxa in laga warramo maaha. Inuu ka warramay ahayd Boorama waa halkii dowladda lagu dhisay Somaliland, inuu taa ka sheekeeyay ahayd. Inuu yidhaa bay ahayd Boorama waa meeshii Somaliland lagu dhisay, waa meeshii heshiiska lagu gaadhay, waa meeshii Somaliland xididada loogu dhisay. Boorama waa meeshii jaamacadda ugu horeysay. Boorama waa meeshii wanaagga lagu sameeyey. In laga sheekeeyo weeyaan. Laakiin Boorama waan la socday oo kada wa kada wa kada, waa fitma waxaa la yidhaha. War waxaas wax laga sheekeeya maaha. War inagu diinteennan wanaagga han ka sheekayno. Ummaddan wixii dhacay Ilaahay bay hor yaalleen subxaanahu wa tacaala. Mogta nin kasti oo adduunyadan ka tegey maxkamadda Ilaahay buu hor yaallaa.
Sheekh Maxamed Siciid Saawer oo ugu dambeyntii bulshada reer Boorama fariin u diray ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan maanta nidaamkan maanta Somaliland waa nidaam la wada leeyahay. Waxaa kugu daliilay in la wada leeyahay Daahir Rayaale iyo markay tartameen, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Siiraanyo, waxaa helay doorashadii Daahir Rayaale. Waxa uu ka helay mujaahidiintii SNM ayuu ka helay. Taasi waxay caddaynaysaa in wax la wada leeyahay oo aan la kala lahayn. Waxaa kaloo uu xidhay Daahir Rayaale intiiba muxuu ahaa madaxweyne ahaa mujaahidiintii SNM raggii ugu waaweynaa uu ka mid yahay, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa Maxamed Xaashi, Injineer Maxamed Xaashi iyo Dhakhtar Gaboose. Wuxuu geeyey jeelka Madheere ayuu geeyey. Wuxuu su ku geeyey waxay ahayd nidaamkan waxaa la ilaalinaya Somalilanderka ayaa Somalilanta la ilaalinayaa, sidaa darteed ayaabuu ku xidhay. Marka dhammaan dadkan jooga, muxuu ahaa, Somaliland ku nool waa wada Somalilander, waa la wada leeyahay, wax la kala leeyahay ma jirto. Muxuu ahaa saasay jeelka ku jireen oo markii dambe uu ku cafiyey. Marka waxaan dhalinyarta u sheegayaa in waxaan la wada leeyahay oo berri ka maalin marka tartanka aad gashaan nin kasti oo Somaliland u dhashay oo madax waxna uu dooran karo, waana la dooran karaa, waxna uu dooran karaa, madax buu noqon karaa, cid kaluu dooran karaa, wax la kala leeyahay ma jirto. Arrintaa waxaan leeyahay dhalinyaro, wakhtigiinni muxuu ahaa innagaa dhalinyaro ah, beenta ka xorooba, waa inaad xaqiiqada ogaataan. Somaliland waxa weeyaan waa dal la wada leeyahay, lama kala leh. Annaga ayaa sidaa caddaynayna.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucabigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.